Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta, ii soo dhowaada mar kale. Waa barnaamij gaaban oo aan ugu talagalay in aan kaga hadlo suuqxumada la soo daristay truckerskii ama truck owner operatorskii. Barnaamijkeenan marka waxa uu si gooniya u quseeyaa dadka owner operatorska ah oo truckga iska leh iyo dadka dispatcherada u ah iyaga naftooda. Waxaan wada ognahay in suuqa uu dahab ahaa sanadkii lasoo dhaafay iyo kii ka horreeyey dhammaadkiisii. So 2020 dhammaadkiisii iyo 2021 suuq micno leh oo la sheegi karo oo qiimo leh ayaa ka jiray dalkan Maraykanka. Laakiin waxaa dhacday in suuqii uu aad iyo aad u xumaaday. Marka waxaan rabaa barnaamijka inaan ku gudagalo ama aan ku eego, ku lafaguro waxyaabaha la sheegaayo ee qolyaha fiiriya barnaamijyada truckga ama sii saadaaliya trajectoryga ama sida ay wax u socdaan, dhanka ay aadayaan iyo xaggee loo socdaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee aad nala kulantid, fadlan channelka subscribe saar. Haddii aad horey noola joogtay oo aad xerta ka mid tahayna, soo dhowow. Don't forget inaad like saartid barnaamijkana. Shareka waa uu ku dararaa, geelu waa ku dararaa, arigu waa ka daran yahay caanaha durduura baan maqli jiray. So barnaamijka shareka waa ku dararaa, fadlan share garee, halaha axsaan iigu samee insha Allah. Aan u gudagalo barnaamijkeennii. Waxaa baryahan dambe aan fiirfiirinayey ama aan maaragtay eegayey websiteyada sida CDL Live, FreightWaves.com, Trucker News, all these websites ayaan waxaan ka eegayay bal suuqan indhaha isku qabsaday oo demta noqday waxa laga rajaynayo waxa uu noqdo ama dhanka uu aado. Haddaba waxaan soo indhe indheeyey baan rabaa inaan idinla wadaago oo ah in la filaayo suuqa in uu intan ka soo raayo oo uu ka fiicnaado. Waxay sheegayaan dadka economistiga ah oo qaabilsan ama ka faallooda xagga truckga iyo transportation industryga iyo suuqyada sida ay noqon doonaan marketka. Waxay sheegayaan in suuqa uu dhaami doono sida hadda uu yahay next couple months, insha Allahu tacaala. Hadda wuu liitaa, laakiin wuu ka soo rayn doonaa bay leeyihiin. Taas waxa ay u aanaynayaan in gawaaridii cusbaa oo 2023ga ahaa demandigii ay dalbadeen ama baahidii ay u qabeen kambaniyada waaweyn ay buuxin waayeen oo aan la helin gawaari cusub oo ku filan in ay la wareegaan qolyahan kambaniyada waaweyn leh. So taas awgeed ayaa waxa ay rajaynayaan in horta suuqa uu waxyar soo kordhi doono. Waxaa kale oo bilaaban doonta bay yidhaahdeen Amazon in ay busy noqon doonto, postadina way bilaaban doontaa oo dadka contractiya kala aadi doonaan xagga hadda isku haya xoogaada yarta wada kulaalayo brokerada ku saabsan. So Amazon oo busy noqon doonta siday sheegeen, postadii oo furmi doonta iyo gawaaridii oo aan ku fillayn ayay u aanaynayaan in suuqa uu kor madaxa ula soo yara bixi doono. Waa good news, war fiican weeye, annagana anfacayo oo haddii aan nahay owner operators, adigana haddaad dispatcher tahay ku anfacayo, because the more money owner operatorka aad dispatch garaynayso uu sameeyo grosskiisa, the more money adiga aad samaynaysid. So win win situation waaye. Waxaa la rajaynayaa suuqa inuu saan dhaami doono sanadka dambe naftiisa. Waxay leeyihiin maadaama gawaaridii cusbayd la waayey oo yaraadeen, waxaa la rajaynayaa suuqa in uu xoogaa saan yara dhaami doono. Waxay leeyihiin suuqxumada way iska jiri doontaa, laakiin hadda sida la yahay way yara dhaami doontaa. So rajo fiican ayaa nagaga jirta halkaas. Websiteka freightwaves.com wuxuu qorayay oo qaybtiisa rajaynta xagga maaragtay nindhaynta marketka dhanka uu u jeedo, intaas ayay ku soo qoreen. So suuqa wuu soo roonaan doonaa insha Allahu tacaala. Rajadu ma xuma. Dad fara badan ayaa gawaaridii iska dhigay oo aan aqaano anigaba, kuwa hataa youtubero waaweyn ah oo ku faani jiray inay $20,000 wiigii gross gaaraan, hadda shutdown bay noqdeen oo wax ka hadlaayo ma arkin.
Kuwa madoowa iyo kuwa caddaana iyo dad Amerikaan oo fara badan ayaa ku faani jiray inay lacagahaas ay gaareen sanadkii lasoo dhaafay, laakiin sanadkan waa laysu soo jeedaa. So sanadkan waxaa dhammaadkiisa, insha Allahu tacaala, suuqa inuu noo soo kordhi doono ay expect garaynayaan, waxayna rajaynayaan inuu hore usii socon doono oo xoogaa dee 2023 san uu dhaami doono. Ilaahay baa naga og, insha Allahu tacaala. Wax badan ayaa isfurfuraayo, laakiin it's not all doom and gloom. Adduunka baaba ma aha, wuu roonaan doonaa suuqa, rajadana way fiican tahay. Yaan maaragtay la niyad jabin sida ay sheegayaan. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, in uu saan dhaami doono suuqa. Ayagana way rajaynayaan, annagana waa rajaynaynaa. Dadkii faraha badnaa oo gawaarida iska dhigay oo suuqa baneeyey wax badan hadda naguma ay soo kordhinin xagga suuqa ku saabsan. Loadadkii 5,000, 6,000 laisku babaryaaye ayaa hadda waxaa lagu qaadayaa 3,000 oo baryo ah. Sidoo kale gaaska ama dieselka oo ah qarashka ugu faraha badan ee gala owner operator qofka ah, qarashka ugu faraha badan lacagta wuxuu ku bixiyaa maintenance iyo gas buu ku bixiyaa. So gaaska haddii uu raqiis ahaan lahaa ama naaftada ay raqiis ahaan lahayd dieselka, loadadka wax fiican ayaa ka soo hari lahaa, laakiin haddeer wixii ka soo hari jiray loadka waxaa qaadanaya, waxaa qaatay ama la baxay dieselka. So dieselka isaga maxaa laga rajaynaya? Dieselka isaga waxaa laga rajaynayaa in asagana uu 2023ga, insha Allahu tacaala, waxay expect garaynayaan in uu hoos u yara dhaco, laakiin uma eka, maadaama dieselka iyo kambaniyada truckyada soo saaraba ay kontaroolaan qolyo la yidhaahdo BlackRock, ay kontaroolaan in transportationka dieselka lagaga soo qaado Alaska iyo meelaha ay keenaan iyaga ay leeyihiin oo trainada iyaga ay leeyihiin. Waxa ay dadka ku riixayaan BlackRock oo ah investment companyga ugu weyn adduunka, kontaroolana $7 trilyan sanadkii. Dadka waxa ay u riixayaan electric trucks ayay u riixayaan. Already waxaa bilaabatay in Pilotka iyo Flying J-yada truck stopyada ah laga dhiso grids oo lagu grid oo lagu charge garaysan karo truckga baterigiisa. So waxa ay diidan yihiin oo ay ka soo horjeedaan in gaas la isticmaalo. That is the reasonka ay gaaska u qaaliyeeyeen. Iyagaa qaaliyeeyey gaaska. Transportationkii trainka ahaa oo soo qaadi jiray gaaska waa ku adkeeyeen kambaniyadii truck stopyada ahaa. So gaaska nimankaas ayaa qaaliyeeyey. Truckyadana injinadooda iyo bateriyada iyo waxaan dhanba iyagaa iska leh, iyagaa controla. Waxayna rabaan in ay dadka u wareejiyaan electric trucks oo ay habeenkii charge garaysato, subaxiina aa wadato. So based on that information, waxay isku dayayaan gaaska inuu qaali ahaado si aad u gadatid gaari electric ah oo bateri ku socda oo truck ah. Already way sameeyeen. Tesla way soo saartay. Daimler companyga la dhaho oo iyaga iska leeyihiin BlackRock naftooda oo injinka sameeya, iyagana way soo saareen. Laakiin waxa laysku hayo waxa waaye rangega. Tesla oo kale 500 oo mile bay hadda dhaafsiin laadahay. Qofka darawalka wuxuu u baahan yahay at least 700 miles si uu ugu gaaro meeshii uu ku parking garaysan lahaa oo habeenka uu ka charge garaysan lahaa gaariga. Waxaa kale oo aad og tihiin in California ay soo saartay qodob ah in 2035 markii la gaaro, 2035-ta, aan laga gadi karin gaari dambe oo cusub oo gaas ku socda. Arrinkaa way joojiyeen California. Lawmakerskooda ama congresskooda stateka ah ayaa ka shiray oo soo saaray arrinkaa isaga ah. So waxaa ku dayday oo aan arkayay iyagana Uber. Uber waxay yidhaahdeen 2030 meesha lagu gaaro, 8 years from now, 8 sano kadib, wax gaariya oo aan electric ahayn oo Uber uu qaadanayo ma jirto. That means gaari gaas ku socdo oo Uber ah ma dhacayso 2030ga. Waxay rabaan inay kulli ka wada dhigaan electric. Hadda waxay bilaabeen inay kireeyaan electric Tesla, gawaari Teslayaal ah ayay bilaabeen. Hyundai Ioniq gaari la dhaho oo soo baxay oo Hyundai ah oo isagana electriga ayaa jira. Marka qolyahan already waxay bilaabeen in ay expansion sameeyaan oo iskala bixiyaan.
Oo ay xagga electriga iyagana dadka u riixaan, oo California ay iska warkeeda raacayaan. Waxaa kale oo warkooda ay raacayaan nimankan aan idiin sheegay ee Black Rock, oo ah the largest investment company in the world. So gaaska waxaa la rajaynayaa in isaga naftiisa uu hoos u dhaco, uuna yahay, sidaa wada ogtihiin ama aan idiin sheegayba, expensiga ugu faraha badan ee gala owner operatorka ama truck driverska ama truck ownerska waa gas iyo maintenance. Nimankaas maadaama ay gaaska kor u wadaan, Black Rock, waxaa la rajaynayaa in ay naga dabcin doonaan, insha Allahu tacaala. Waa un research waxaan la sameeyey, expectations waaye waxaan hadda aan idin sheegayo. Loadadka kore soo kici doonaan, insha Allah, 2023ga. Right now saan lama sii ahaanayo. Gaaskana inuu xoogaa hoos nooga dego ayaa la rajaynayaa. Shaqo badan ayaa ka socota. Nimankaas Black Rock la yidhaahdo ayaa saa ogaaday gaaska kor u wada. Ayagana waxay dadka u riixayaan dhanka electric trucks in la aado. So labadaas arrin ayaan rabay in aan idiin sheego, trajectoryga marketka siduu hadda uu u socdo, in la filayo inuu ka soo raayo, iyo gaaska inaan filayno, insha Allahu tacaala, inuu hoos nooga dhaco oo nooga dego. Waa adag tahay in haddeer sida aan filayno ama ay wax u sheegeen wax u dhici doonaan, insha Allahu tacaala. Wixii ka soo kordha, hadduu Ilaahay idmo, waan idinla soo wadaagi doonaa. Don't forget inaad like saartid videoga, share garee. Don't forget even haddaa nagu cusub tahayna subscribe inaad tidhahdid channelka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Intaan mid kale ku kulmi doono, peace.